Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan yara tacliiqin doonaa caawa dhacdadii foosha xumeed ee ay geysteen kooxaha argagixisada kiristaanka ee dowladda Sweden iyo kolley xataa midkaan hadda ay sheegayaan oo hadday rabaan ay dhihi doonaan waa xanuunsan yahay. Sida hadda muuqatana aan lahayaba wararka u dambeeyey, wax xataa ayaga laftooda ay wax ka soo agaasimeen, dowladdu wax ka soo agaasintay, xataa ay dhiirigelintiisii iyo xataa shuruudo uu usoo jeeday xataa ay u fuliyeen nimankii booliiska ahay meesha joogay. Adagoo kooxahaas argagixisada ah mutadarifiinta ah waxa ay geysteen waa un nabar cadow. Wax hadda oo hadda si u buuran oo hadda wax sii buuranba ma ah sheekadan in oo Qur-aanka la gubo oo islaamnimada lagu xadgudbo oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi la caayo oo dee waa waxa soo socday oo soo socday soo socday. Waxaan usoo laalaabanaysaana wax kale ma ah. Sidaan ognahay, xataa hadda dhacdadan dhacdadii ka horreysay ee Faransiiska ka dhacaysay, mujrimka Macron waa tii lagu soo dhaweeyey Xarameynka. Marka maadaama ayba waxaanay wax lisla jilaya ee tahay, lasoo celcelinayo, waxa loo soo celcelinayana ee tahayba in yacni xoogaa un maadaama islaan yaroo oo farkutiris oo damiir ku jira ay jiraan, in intaasba laga siiba keliya. Waxaa loo soo celcelinaya waa intaas keliya. Marka taas hadda aniga waqti iskaga dhumin maayo, umana socdo maxaa loo gubay iyo yaa gubay iyo see loo gubay iyo ma taagna. Laakiin waxa aan xoogga saarayaa jawaabta laga bixiyey. Jawaabta laga bixiyey dhinaca dowladaha. Kolley sheeke diblomaasiyada lima dowlad islaama waa cambaareyna dhihin ma jirto, laakiin mise cambaareyn wadeen, mise cambaareenna wadi doonaan, taas xagga iyo gee. Jawaabta ay bixiyeen kuwa muftida lagu sheego yaan waxaan doonayaa inaan saddex ka soo qaado, saddex ka soo qaato mufti. Saddexdaas muftina waxa uga soo qaadanayaa mid walbaba wuxuu ka turjumayaa xaaladda maanta taagan iyo mid walba positionka uu taagan yahay iyo in adigu waa isla wada arki doonaayo. Waxaan ku horumaraynaa dajaalul cawarka Aala Sheekh ee Aala Sacuud ay muftida ay ka dhigeen ba meeshii dee Xarameynka ahayd ee barakeysneed ee caalamul islaami ugu sharafta badneed ee ninkaa u dhiibteen. Laakiin intaanba dajaalo cawarkaasi aan hadalkiisa u gelin, waxaa iga su-aal ah: maxay ku doortaan xilli walbaba kan iyo kii ka horrey? Intuba waxay ahaayeen niman ila-aantu cilad maahane, waa ninkii oo amiirul mimber la oran jiray, Sheekh Kishki, labada indhood buu la'aa. Kuwo badan oo lixdooda lixaad qabana waa ka diin ficnaa. Amiirul mimber wuxuu ku noqday waa ogan. Waa khudbadiisii, hal khudba haddaad dhegeysatid, hal khudbaba maana 5 daqiiqo hadlay haddaad dhegeysatid, qiiro diineeda ku galaysa. Marka xataa hadday wax keenayaan, bal mid Sheekh Kishki oo kale ah ama labadaba hala aaday ama hal hala aaday, maxay u keeni la'yahay? Waa qodob. Teeda kale, bal midka hadda jooga ka soo fiiriya websayada waa laga heli, YouTube-ka waa laga heli. Bal asoo hadlaya hala soo arko hal jumlad oo aas dhihi karto waa luuqad Carabiga walusan ku hadlayo. Markaad waad fiirsatid, waa isweydiina, ma Jabaaneesuu ku hadli, ma Jaaneesuu ku hadli? Halkaasaaba uga shakinaya. Bal iska dhaafay inuu Carabi ku hadlayo oo wax fidyoonayo oo diin sheegaya, iskaba ilooba. Calaa kulli xaalin, maxaa ninkani meesha loogu dhiibtay iyadoo la heli karo dad ka cilmi badan, ka fasaxad badan, dadka hadal wax ku deeqsiin kara? Maxaa ninkaa loo doortay? Laba sababoodaa loo doortay. Sababta koowaad waan soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo, maadaama dajaal dajaaliin dajaal caabudo yihiin, dajaalkooda weynaa ay sugayaan.
Dee mid insiyaa loo sii diyaariyo oo lagu soo dhaweynayo oo halkaa u fadhinayo oo diinta Islaamka inuu daba wareego oo ku ciyaaro oo ciyaartaas ay sii socoto ilaa dajaalkoodii weynaa uga imaanayo, ku talagal loogu talagalay. Taa midda kasii foolxun waxay tahay in ihaaneysi lagu ihaaneysanayo Islaamka iyo muslimiinta, islaamnimada iyo muslimiin iyo diin Islaam oo dhan ihaaneysi loo geysanayo. Yaa ninkaa xarameynkii iyo meelihii ugu sharafta badnaa looga dhigay inuu mufti ka noqdo. Kolley waa iska xilli dajaaleed, maray dhammaataba ciddii Ilaahay uu ku fidnaynayaan ku fidnoobi doontaa. Jawaabta uu bixiyey waa qodob. Jawaabta kale oo aan soo qaadanayna waxay tahay dowladdan yarta ee Cumaan ee ku dheggan muftigooda wuxuu ka yiri, iyadana xaalad maanta taagan oo caalam islaami taagan yay ka tarjumaysaa, laakiin waxaan u soo qaatay asaga bal dowladdaa yartaa weliba xataa aan madhabkooda xataa adigu mar kalaama geli doonaa xataa ahlu sunno saxiixa aan ahayn, isla markaasna haddana faqiirta ah, mowqifka ay qaateen oo weliba uu qaatay muftigooda iyo dowladdii hadda caalamul islaami hoggaanka u ahayd, caalamul islaami sunni, Kacbadii ku taalay, rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi ku duugan yahay, ku dhashay, ka soo jeedo, asxaab oo dhan, manbicii islaamnimada dhammeedba ah, mowqifka ay muftigoodu qaatay ama ay dowladdooda qaadatay, farqiga u dhexeeya intuu la egyahay. Inkastoo taasna waa gudahan ku arki doonaa, iyo muftiga dowladdan hadda kutubka darteedba lala soo hor istaagayba. Horta intaan ba taas aanba gudagelinba, waa adigu jawaabtaase, waxaa hadda isweydiin mudan oo hadda igu soo dhacayba, maxaa loola doortay safaaradda Turkiga? Maxayse nimankan mutadarifiintahay, argagixisadahe, argagixisada kiristaanka, kiristaanna ma ahna, argagixisadan oo qoomuluudka ah ee diinta adigu oo waaba iska kiristaanaba sheegtaan, kiristaankoodaas adigu argagixisadaas maxay ku keeneen inay kutubka ay gubaan? Macal asaf kuwo badan oo adiga waxaan waa hadalnaa iskaga hadla oo ama youtuber ha sheegtaanoo ama siyaasiyiin iyo aqoon-yahana ha sheegtaanoo, kuwo badan oo ka hadlayo waa la yaaba oo meelaha la aadayaan, oo waxaana muujinaysaa inaysan dad waktiga la socda aysan ahayn. Adigu uun macal asaf nin dhan oo adiga aqoonyahan sheeganaya ama saxafi sheeganaya ama injineer sheeganaya oo dee khadka ka dhacsanaad arkaysa. Sababta ugu muhiimsan ee lala soo aaday safaaraddaas waxay tahay, inkastoo sharaf iyo karaamo ay u tahay aysan ogeyn ay maanta ee Turkiga cirka geeyeen, intaaba sababta u gelin ninka Erdogan ee lagu xumeynayo maya. Sababta aan ku hormaro, sababta ninka meesha loola soo aado waxay tahay maadaama ay u caddaatay in uu Erdogan uu mar kale soo laabanayo oo nimankii ay dee adigu un gadaal ka riixayeen cilmaaniyiinta, cilmaaniyiinna ma ahayne, qaarna ee Armeniyiinta ay matalayaan, qaarna ay Griiga matalayaan, inay shaqayn karin ay arkeen qorshahoodii ahaa inay si fudud marka xataa barnaamijkan ay bilaabayaan Turkiga iyo Erdogan lagala hadlayo kusoo biirista NATO, processka socda inay kuwaas soo baxaan kadibna si fudud u galaan qorshahoodu ah. Ee shuruuduhu hordhigayay iyo wuxuu weydiisanayay marnaba kuma socon, diyaarna uma ahan inay fuliyaan. Marka ay u caddaatay marka inuu Erdogan uu soo laabanayo, iyo si ay hadda wax u qasaan oo adduunka dhanba iskugu dhalaaliyaan oo asagana oo dhiigga iyo sokorta iyo wax ay ugu kiciyaan, iyo safaaradiisa ay ula soo aadeen inuu ku horgubaan kutubka Qur-aanka. Baraanbixi asaga ka horreeyey asagoo lagu xadgudbayan waa wada ogeen. Haddana ujeeddada keliyana ee hadda kutubka ula soo aadeen inay ku muujiyaan sheekadan oo gambashada ay ku gambanaya inay cilmaani uusan ahayn ninkan nin oo subaxa beri subax ayagoo ku andacona waana haddana waa yidhahan waa nin mutadarif ayagoo dhahayana waa arki doontaa.
Marka ayagoo ujeeddadaas ka leh yay la soo aadeen, laakiin sharaf iyo karaamo oo maantay aysan Turki lahayn yaa siiyeen xaqiiqatan, waana leeyihiin maantay caalamul islaami sunni waa dowladda keliya ee waxaan odhan karaa qalcada u dambeysa ee caalamul islaami ee in laga takhaluso la doonayo waa Turkiga. Waana sababaha, sabab ka mid a sababaha lala soo aaday in kutubka hortooda lagu gubaba. Sharaf adigu marka halkaa sharafta iyo karaamada u yeeleen markii laga yimaado, ninka Erdogan la leeyahay ma ka faa'iideysan doonaa? Dabcan ma muuqato inuu ka faa'iideysto, sababtoo ah yacni fursado badan oo soo maray oo iska dayacaa jira, ayna u dambeysay fursaddii qaraxii Istanbul markuu dhacay, qayle iyo boota iyo wuxuu bilaabay iyo hadow sana howlgal loogu sheegay maqlabu sayf, ha sidii loo lahaa oo dhulka madaxa loogu hayay, oo weliba dowladihii ugu waaweynaa oo asaga markaas ka cabsanaya ee mid walba leedahay walaa xaq buu u leeyahay, gar buu u leeyahay, ha ha, oo adugu booto la ugu jiray. Maanta waa taas taagan in uu mujrimkii gacan ku dhiglihii mujrimka ahaa ee malcuunka ahaa ee Asad uuba yidhahdo la hadalkiisaba waxay ku xiran tahay inuu ciidamada meesha ka saaro. Macal asaf mowqifkaas Erdogan is soo gaarsiiyey. Intii hadda uu garaactanka waday ee maqlabu sayf gab gabta uu hayay, ju ma dhihin, ismana dhaqaajin. Laakiin markii uu mowqif jilicsan qaatay oo ha waa la hadlaa, waa raba gab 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 gab, aa la yidhi bes hada wasahlan, wallahi niyo ninka saa u malaynaba maahan. Dhacdooyin fara badan oo saas oo kale ah oo fursado oo iska beerdareeyey oo saa u fara badanna waa ay jiraan. Kolley waa se u taallaa hadduu ka faa'iidaystay iyo hadduusan ka faa'iidaysanba. Marka waxaan marka soo qaadanaynaa oo aniga hadda dhinacaanaba noo saarneyd, hadda hadalkaaba ila galaye, mowqifka uu qaatay Professor Mufti Cali Arbash. Marka bal saddexdaas mowqifood mufti ee mid walba uu soo bandhigay, bal aan mid mid aan u aragno. Mid walba wuxuu yiri iyo mid walbaba mansilada uu joogo iyo waxa uu ka turjumaya ee hadda taagan. Aan ku horeyno dajaalul cawarka Ala Sacuud mise Ala Maraakhina irahdaa, adigu kulle Ala Sacuuda loo yaqaanaaye, halkeeda noogu daayay. Bal muxuu yiri?
Bayaankii oo sidiisa iga hoo markaa nadada ayuu yiri samaaxatu mufti caam almamlaka ra'iisu hay'atu kibaar alcumalaa walajnat daa'ima libuxuth cilmiya. Wala cilmi iyo ifti meesha kuma hayaane. Almunaafiq Cabdulcasiis bin Cabdallah al Sheekh bilcamal alcabathi mushiinu aladi qaama bihi axad almutatarrifiina biiqdaamihi calaa xaraqi nuskhati min almusxaf ashariif fi Stockholm bisweyd, mu'akidan annahu camalun istifzaazi limilyaar wannisf almilyaar muslim bilcaalam wayu'ajiju alfitna wayakhdimu ducaat ltadaruf. Jumladaas hore aan baska dhigno, waa horodhac ee adigu uun joornaalkan Cukaash ee Sacuudigu uu soo qaatay. Adigu uun yacni wax macnaha hadda uu ku jiraa ma lahan, magaciisa ay sheegeen iyo mansiladiisa iyo inuu ka xun yahay nuskhada ee lagu horgubay safaaradda xataa maba sheegine Stockholm, ayna ku tahay weerar adigu muslimiinta caalamka oo milyaar iyo nus uu ku hayo, milyaareyna joogta ma oga asagu de wixii uun dhegta loogu sheego loo sheegi wayaa inay 2 milyan, 2 milyaar, 2 bilyan inay yihiin maba ogaba. Milyaar iyo nus la sheegi jiro weli taagan yahay. Ka gudub jumladaasi, waa iska hore dhac. وأشاد سماحته في تصريح له بالبيان الذي أصدرته وزارة الخارجية المتضمن إدانة واستنكار المملكة العربية السعودية لسماح السلطات السويدية لأحد المتطرفين بإحراق نسخة من المصحف ka soco أمام سفارة الجمهورية التركية في ستوكهولم. Ayadana waa jumlad kale horodhac ah uuna ku muujisanayo inuuba ku taageersan yahay bayaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee soo saartay oo Sacuudiga ee fasaxa u fasaxday ee dowladda Sweden mid mutadarifiinta ka mid ah oo inay ku horgubto safaaradda, ayadana safaaradda Turkiga, iyadana waa iska horodhac oo u fiirso, waa laba jumlad. Bal jumladda saddexaad aan fiirino. وبين أن هذه الممارسات القوقائية تنمي الكراهية وتخدم أجندات التطرف والإرهاب ومصدري كراهية في كل مكان. مجدده في كل مكان. Waxaan camalkan oo tadarufka ee kibirka, isla weynida iyo xadgudubka ka buuxa ee yaa geystay, xaggeesa laga geystay, muxuuse u geystay, ma jirto. Waxay dhiirigelinaysaa uu leeyahay ajandayaasha tadarufka iyo irhaabka. Yacni asagoo hadda nin ka xun iska dhigaya oo cambaareynaya oo meeshii si kulul sida in loo hadlo looga baahnaa gadaala uga tegi doonaa, laakiin halkan wuxuu ku muujisanayaa dee howshiisii jaajuusnimada aheyd ee loo tababartayba asaga iyo guruubyada dhan oo howshan adugu dee nimankan wahaabiyada laleeyahay ama salafiyada laleeyahay, magaca rabaan hadba magaca iskala baxaane, salafiya jihaadiya iyo salafiya adigu hadda maxaa ku haddi jire adigu madkhaliya, hadda madkhaliya calawaleynaysa, jihaadiya waa laga soo gudbay. Magaca rabaan magaca adigu salafiyada waxay rabaan ha ku dardarsadaane, nimankaas ayaga waxay u tababaran yihiin dhammaantood waa jawaasiis cilan oo ma'suuniye la ku adeegataba. Marka halkan asoo hadda waxaa cambaareynaya bayaan soo saaray oo haddana jaajuusnimo kale sii muujinaya, oo wuxuu leeyahay camalkan oo hadda ay ku kaceen kuwan qowqaa'iyiinta waa niman kibir iyo xadgudub iyo isla weyni iyo qooq qooq wax u sameynahaya oo karaahiyanimo ka buuxdo oo tadaruf ku buuxdo, laakiin waxa ay dhiirigelinayaan uu taagan yahay ajandayaasha tadarufka iyo irhaabiyiinta. Marka waa sii hadlay, anaaba meesha ku gaabiye. Fi kulli makaan, fi kulli makaan. Hadda xagee waa tadaruf iyo irhaabnimo xagee ka dhacday? Waxay ka dhacday Sweden, dowlad dhan oo ayada dhan wada irhaabiya halkaas fadhida ma abbaarayo. Marka inay jaajuusnimo ka tahay halkaana kuwa caddeynaysa. Wuxuu sii raaciyey daaciyan mujtamaci dawli waalcuqalaa bilcaalam. War adiga mujtamaca dawliga iyo cuqalaa caalamka aa sheegaysid xakee ka keentay? Maxaa kaala dhexeeya? Yaa ilaa itikhaad mowqif xaazim wa qawiy najaah min man yadcamaha ويأذن بها تحت أي مسمى أو شعار. Bal waxaas barka war in ay qaataan mujtamaca dawliga iyo cuqalada inta caalamka caqliga u saaxiib ah mowqif adag. War maxaa mowqif adaga? Mowqifka adag oo ay qaadan karaan, ay qaadanayaan ama goorma mowqif adag qaadan karaan? Marka ay arkaan waxaan khatarta ay leeyihiin. Qolo walba waxa iska soo jirta waa cambaareynayna. Xataa mutadarifiintii iyo irhaabiyiintii Swedishka waxay waaba cambaareynayna. Waa kuwii falka geysanayay wax ka cambaareynaya owhelo. Markaa jumladana wuxuu ku cadeystay shaqadii loo dirsaday. Shaqadii loo dirsaday jaajuusnimo keliya mee tahay? Jumladan kalaa sii cadeynaysa. Wa akada mufti alcaama lilmamlaka haye ana hadihi almumaarasaat alhamajiya والاستفزازية لن تريد ما لن تريد ما لن تريد ما لن تزيد المسلمين ده ها لن تزيد المسلمين إلا إيمانا مع إيمانهم بمكانة القرآن الكريم في نفوسهم، هي وأنه مصدر التشريع الأول والمنهج القويم الذي يهدي إلى الطيب من القول ونشر قيم السلام والتعايش والمحبة بين البشر. اللعنة. Tanna wuxuu ku muujisanayaa jumladani farsamadii loo soo diray ee inay hadalka afka macaaneystaan oo islaamka sixsixiyaan. Waa la ogyahay hadda ka hor markii nimankan waxaan isku dayeen khaliijiyiintaas, adigu munaafiqiinta noqday ee haddaba gaalnimo u tafaxiitay ee intoodii badneedba xataa hadda mulxidiin noqday. Marka laga reebo waagii oo hadda Macron iyo wixii ka horreeyay ay sameynaya, waa la ogaa caalamul islaami wixii ka dhacay. Waatii xataa badeecadiisii la joojiyeyba oo yaa la qaadan la yiri, oo wixii mudaharaad isjiiray adigu Eeshiyaanka kheer Allah siiyee, Bakistan iyo Indonesiya iyo Maleeshiya iyo de waxay dhigaan waa la ogaa. Turkidan hadda oo loo murmursana waxay dhigaan waa la ogaa. Caalamul islaami inuusan qur-aanka agtooda wax sahlan ka ahayn waa la wada ogyahay. Meesha laga jabay waa meesha ee munaafiqiintan dajaaliinta ay joogaan ee khaliijka, malcuumiintan mulxidiinta noqday, waa halka oo mar walba qur-aanka laga gubayo. Markuu caalamka sidaa isku jiirayay, midka xumo hadda oo adiga oo ma'suuniga meesha ee cunuga xunka ay geysteen, ma'suunigaahee Dubudaashir Macron wuxuu kusoo dhaweynayay xarameynka, bal inuu tilaabo kale ka qaaday wax kala samey iska dhaaf awhelo. Marka hadda wuxuuna leeyahay waxay u siyaadinaysaa muslimiinta iimaan maca iimaanihim bimakaanati alqur'aan alkariim oo agtooda ka jooga. Yaa u sheegay saaxiib muslim ruuxi ah agtiisa waa ka qiime, waa kutubka qur'aanka iyo diinta islaamka qiir u hayaa, inuu u dhintuu rabo uu jecel yahay. Marka laga reebo dajaaliintan dajaal caabudyadahee xarameynka heesta iyo waxaan fadarada ahee ayagoo dhan oo Aala Sacuud inta la yiri dowlad, bal weligeed alleheed lama sheegin dad dhan oo oday magaciisa qaadanaya oo aan dhalin, ma fahamte? Marka in alle inta Sacuudi laisku yiraahdo, inta iska diida, dad badan oo iska diida oo jinsiyadaba tuuraa jira, oo Almascari iyo raggiisa iyo rag hadda oo meeshaan fafadhiyo London, jinsiyadda dhanba waxay u dhaafeen, waxay yidhaha annaga Ahla Sacuudna manihi, Sacuudina meeshaana Xijaasa la yirahdaa, dhinacan kalena Najdi aheyd, taasaa aqoonsanna, ma fahamte? Annaga oday magaciisa qaadan mayno. Inta iska diida maaha, inta kale ee dulinimadan iyo daanyeernimadan iyo ihaanadan iyo isdufeeyey, marka laga reebo qur-aanka kariimka, inta muslimiin oo kale oo dhan agtooda waa ka weynyahay. Adigana hadda noo sheegi maysid, waana jumlad aan meesha waa ku jirtaa, laakiin waa haddii ay jumlad kale ee wax caddeynaysa ay soo socoto. Ma jirto, waa iska waa afmacaaneysigoodii iyo beentoodii lagu yaqaanay. Haddana afmacaaneyntii iyo beentii waa sii wada. Bal jumladda kale aan u gudubno. ودعا سماحته عموم المسلمين إلى التمسك بهذا الكتاب العظيم. Yaa u sheegay muslimiin meel ay joogaan? Adigu noogu yeeri maysa, أيها الخائن dajaali dajaalul cawarow, adiga nooma sheegaysid inaan kitaabka qabsano, horaa u heysanay, adowba ku aqooninba, wax aad sheegaysid ma naqan. Hadda qoraalkanaba aan fahmaynaye, haddaad na soo istaagtid af Ingiliish iyo af Janiis iyo af Jabaniis iyo af Kuriyaan iyo af ii sheeg kuwa xukunka hadda kiristaankan hadda oo hadda mutadarifiinta noqda ee irhaabiyiinta, af Swedish wax aad ku helaysid lama yaqaano. Marka hadda adiga kitaabka qabsada kaagama fadhino. والالتفاف حول قياداتهم وأن لا تزيدهم هذه الممارسات القوقائية إلا تمسكا بثوابتهم. War annaga haddii islaam uu haysanayo iyo hadduusan haysanayn, horta adiga kaaba dhegeysan maynaba. Maxaa soo kordhisay?
Fi tacaamul maca hadihi alacmaal. Haye, u fiirso khiyaanadu ciyaarayo. Hadihi alacmaal waxaa laydinka rabaa bilxikma, yacni qiirada inta iska deystaan iyo boodboodkan iyo waa dagaalameynaa iyo waa badeecooyinkiisa hala gooyo iyo waxaan gubaynaa iyo banaanbaxyo inta iska deysaan si xigmad ah. Ayaga xigmada maxay u yaqaaniin? Isdhiib, iska seexo, waxaan ishilmaasii, isdhaafsii, ilaa ku sugnaataan fi tacaamul maca hadihi alacmaal bilxikma. War xikmada aad hadda aada noo sheegtay maxay tahay? Ka gudub. Wa an yakunuu yaddan waaxidatan fi tasadi lilkaraahiya walirhaab walcunf aladi yaqifu khalfahu muthiiru lkaraahiya, sawaa'un kaanuu dowlan oo jamaacaad. Bal meeshuu la aaday u fiirso, ayadana waa iska hadal tororog inaa hal gacan oo midaysan aad ku hor istaagtaan karaahiyada iyo irhaabnimada iyo cunfiga ay muthiiruu ay shidayaan oo karaahiyadaas ay wadaan, ha ahaadaan ama dowlado ama jamaacaad, dowlan duwalan aw jamaacaad. Jamaacaadkuu ula jeedaa, wuxuu rabaa inuu sheekada kusoo leexiyo Alqaacida iyo kuwii kale xumaa. Ayagana maxay ahaayeen nimanka xumaa? Ii sheeg, ayaga waa iska laqsanahay. Daacish iyo halkaasuu la aadooya, ma fahamtid? Saa'ilan lilaahi wuxuu yiri an yajmaca kalimata almuslimiin cala alxaq wa an yakhdila albaatila wa ahlahu wa an wax ka jira ma jiraan. Ducadaada maqbuulba ma ahan. Muxuu soo kordhiyey? Wax uu soo kordhiyey kalaam inshaa'i wax la yirahda lewa, iska tororog cidla ah. Mowqifu qaata ma heesaan? Lama hayo. Waxa la sameeyo uu yiri ma heesaan? Lama hayo. Waa dajaalul cawarkii reer Aala Sacuud halkaasoo uga baxay. Kitaabka hala qabsado, kitaabka hala qabsado. Bal u fiirso hadalkan adiga, intaan bayaankan oo dhan waxaa ugu muhiimsan waa adigu kitaabka hala qabsado. Nimanka marka hadda noo joogay salafiyada magaca rabaan ba ha wataane, bal u fiirso muxaadaro kasta iyo wax kasta ee waa ka hadlaynaa yidhahdaan. Marka adigu waxay inta badan ka hadlaan waa axwaalo shakhsiya, see qofka oo u dhaqmaa, see surwaalka khamiiska loo gaabsadaa, waxaas cadayga meelahaas bes. Hadhow kitaabka hala qabsado, kitaabka hala qabsado, wax kale ku celceshaan ma laha. Asagana intiiyuu keenay meeshii laga filayay inuu difaaca Qur-aanka Kariimka inuu safka hore istaago oo go-aan cad uu ka qaato, meeshaanuu soo istaagay. Ha kitaabka ha lagu dheganaado. War ma muxaadareynaysa? Mas'aladu ma waxay taagan tahay kitaabka ma la qabsanayo mise lama qabsanayo? Meesha arrintu joogtaa ma joogto. Waxay ku soo aruurtay laba shay. Kowba, jaajuusnimo oo hore aan kusoo sheegnay, iyo khiyaano oo islaamkii uu khiyaanayo, oo dee waa hoosha ee halka qarni ee meesha la fadhiyaan. Labadaas shay bal Aala Mariikh ama Aala Sacuud waxa uu ku sheegay iyo inta ay ku adeegtaan cabiidooda ah, wax aan labadaas ahayn hadday hore u hayeen iyo hadday hadda iyo kadibba hadday keeni doonaanba, car wax ku dara hala arko, waa ma jirto. Aan u gudubna markaa ninka ka mowqif fiican ee dowladda yarta ee ku dhegan kasoo jeeda ee aan Cumaan iri, bal aan isla aragno.
Maadaama uu kaliibku nala dheeraaday oo aan jeclaa inaan horta aan saddexdooda israaraaciyo, xoogaana aan ku dheeraaday, siday u dheertaa u akhriyey, inkastoo oo sida tahay aan weliba aan u sharxin oo iska soo kokoobayo iska, laakiin Maadaama hadda clipka nagu dheeraadayba, waxaan jeclaystay inaan qeyb labaad aan labadaas nin iyo hadaladooda kusoo gudbiyo iyo mowqifyadooda. Horta waxaa sida aan sheegayba saddex mowqif saddexdooda ay ka kala turjumayaan. Marka mowqifka ugu horeeya, ninkaas asaga dajaal cawarka, dajaal caabudka, dajaal inay soo dhoweeyaan dee meeshaba u fafadhiyaba, mowqifkiisii wuxuu ku soo aruuray laba shay sidaan soo sheegnayba. Shayga koowaad, markii laga rabo iska afgobaasiga iyo tororogtan aan macnaha la sameyneyn, kow, jaajuuseen oo inuu yiraahdo haddii hawshaan aan wax laga qabaan waxay dhiirigelinaysaa mutadarifiinta iyo irhaabiyiinta iyo taas oo mujtamaca dowliga iyo cuqulaa inta caqliga leh oo saaxiibka iyo halkaasuu la aaday oo wuxuu ayagu u jeedinayo. Qaybta labaad, isku sawir sheeko ah oo dajaaliintan dajaal caabudada lagu yaqaano, oo in kitaabka Qur-aanka lagu dheganaado, muslimiinta ay u ziyaadanaysa iimaan maca iimaanihimti iyo wuxuu sheeg daldalaya iyo waxaasoo dhan, iyadana waxaa ujeeddadu ay ka tahayba waa qiira jabaan. Xataa qiira jabaan xataa ma muujinba, qiira jabaaniiskiiba xataa ma muujinba. Keliya mas'aladana waa saa soo sheegay, ma waxaa laisku hayaa kitaabka hala qabsado iyo la qabsan maayo. Nimankaana u fiirso, kitaabka ha lagu dheganaado, kitaabka wax walbay ku jiraan hala qabsado. War waayo kitaabka aan qabsanay, war wax ku dar, mawduuca taagan ka hadal, waxaan hala qabto dheh, ficil muuji, qiiro muuji, dareen muuji. Ma jirto. Kitaabka iyo sunnaha lagu dheganaado, kitaabka iyo sunnaha lagu dheganaado, war wax ku dar, kitaabka iyo sunnaha lagu dheganaado. Waxaan ahayn intaas baa salafiya magacay rabto hala baxdo, Ictisaam dheh, Ansaaru Sunna, magac kastoo qurux badan, Salafiya Jadiida waxay rabaa ha yidhahdaan, Salafiya Qadiima, Salafiya Jihaadiya, waxay rabaa hala boodboodaane. Salafiya Madkhaliya waa kuwa hadda ugu xun ee jooga oo marna dee hadawsa gaalnimo dhinac caddaysanaya. Isla ayaga laftoodana waxay isku turturaan murjaa, murjaa, murjaa. Wax la yidhaha ma jiro. Murjaa ba idinka sharaf badanba oo firqad baalaah oo haada uu sahlan oo wuxuun la leexdeen oo islaamnimada ka rusheegaysa. Idinka xataa intaas xataa xoogaa yar oo islaamnimo ka rusheegaysaan lama hayo. Marka almuhima, saddexdaas nin saddex mowqif ay kala qaateen. Mowqifkan hadda oo Cumaan aan leeyahay wuxuu muujiyey qowlka ruuxa muslimka laga rabo inuu la jahro, yuu la jahray, balse ficil ma hayo. Waana wax lagu yaqaano rag badan oo culamo sheeganaya oo markay arkaan jamaahiirta meesha u dhacayso, si ay jamaahiirta ama dowladdaas ay markaas la jooga ay u qanciyaan, yay runta sheegaan. Bes afka ma dhaafsiisna, afkay ku egyihiin, meeshaasna ka leexdaan. Ninkaa Cumaanna taasuu muujistay. Ninkan Cali Arbaash la leeyahay Turkida, qoolkiina waa caddaystay oo si cadu ula jahray waxay xaq ah oo qofka muslimka oo ku waajibay, ficilna waa la yimid, ficilkiina waa ku daray. Saddexdaas marka yaa maanta muslimiinta jooga ay u qeybsan yihiin. Waxaana ugu yar oo Cali Arbaash oo kale sida loo helo maanta waa dhif iyo naadir. Marka labadaas nin mowqifyadooda iyo waxa ay soo jeediyeen iyo waxay ku fidyoodeen, qaybta labaad aan uga hadli doonaa hadduu al yidhahdo, maadaama ay clipka hadda nagu dheeraaday. Balse bimunaasaba, maadaama hadda Muqdisho la leeyahay, waxaa laiskugu keenay culammadii oo dhan oo dee hadda un waxa adigoo hadda hadaladooda inta badan kusoo celcelinayaan, waxaa sidii nimankan Shabaab oo loola diriiri lahaa iyo meel loo saari lahaa iyo waxaasay ku sheegayaan. 4 beri mee fadhinayna mise asbuuc bay yiraahdeen, waxay ku darsan doonaan. Laakiin sida aan ogaa, waxaa ku hoos duugan in oo mufti ay iska soo dhex saaraan. Xaqiiqatan inta meesha isugu geeyey Kulley waktigaa caddeynaya, caddeyn doona. Ma kasoo bixi doono nin muftiya oo qowlkiisa iyo ficilkiisa israacsan yihiin. Alla uusan kasoo bixin dajaalul cawarkaas oo kale oo uu naxli qulaabiyo un markay xaggay arrintu taagan tahay dhinacaas kale qiblada ah, qiblada markay waqooyi tahay koonfur u jeesta, markii la rabo in oo laga hadlo wax markaas taagan cirka ka hadlo, markii la rabo in laga hadlo maxaa xalaala maxaa xaaraama soo istaaga. Adiga waa uun nimankan dabawareegga lagu yaqaano, Alla uusan kasoo dhex bixin. Wax kastoo ay tahayba waktigaa la sugaynaa insha Allahuna. Waxaan rajeynayaa kolley intaas meesha iskugu tagtay laba iyo saddex oo ka daacad tahay oo culammadii caamiliinta ahee adqiyada ahay inuu nin iyo laba ku jiro waa laga yaabaa. Ninkaas iyo labadaas ku jiro inuu Ilaahay inta uu kolley horta Cali Arbaash oo kale kama soo baxaye, bal midka Cumaan oo kale inuu kasoo baxana waa laga yaabaa, oo meeshii uun loo bato markaas asiga fadwadiisa saaraba ama dowladda ku raaca ama jamaahiirta ku raaca ama nin noocaasa waa inuuba calal aqala marka ugu dhowaato allaahuma uu nin noocaas ka soo baxo, iyadoo taasna xataa la sugeynba. Insha Allahu qaybta labaad yaan ku faahfaahin doonaa labada fidya ee kale ee noo dhiman iyo waxaa ka soo baxay shirka hadda meesha inta iskugu tagtay. Kolley yaan hadda uun ku fogaana, laakiin waxay la yimaadaan arki doonaa haddii Ala yidhaahdo. Insha Allahu khayraan ka rajaynaynaa. Cala aqal xataa isku daygaana ee hadda ay dowladda isku dayday in oo culamo inta laisku keeno oo daarul iftaa in la dhiso oo mufti oo halkaas ka soo baxo oo yacni waa isku day fiican, laakiin dhamaystira u baahnaan doontaa iyo in la soxo, taasaan shaki iga jirin. Waa bilow fiican dhamaystir u baahan insha Allahuna. Dee hadday kuwaan intaa bilaabaan kulley wax dhamaystirana loo waayi ma doono haddii Ala yidhaahdo. Waa adigu waa iska bilow fiican. Mid hortana waa horta waana waa ku taageersanahay. Horta kolley ani horta ma ogeen 23-ka January inay ahayd maalintii culimmada la laayay. Waa waxaan ka faa'iiday. Waxaan kaloo ka faa'iidnay inay yidhahdaan wax la toobad keeno, laakiin waxaa toobada ka dhiman oo in oo toobadaas lasoo raaciyo ay tahay fikirkan hadda oo dee dhalinyarada masaakiinta loo saarinayo. Dee raggii bilaabana waa inay ka toobad keenaan. Sheekada ah Cali bin Abi Taalib ay kasoo dhexbeen ama Cali bin Abi Taalib ma raacsanaa waa sheeko aan jirin oo been hawaasnimo ah. Waxaa kaloo been hawaasnimo ah nimankii Akhwaan Muslimiinka ah ee Masar ee xirxirtay ee jirdishay aa bilaabay, ayadana waa been hawaasnimo kale. Cali bin Abi Taalib markay kasoo dhexbaxayeen asaga ma bilaabin fikirkan khawaarijnimada. Ciidankiisay ka dhahayeen, waa leexdeen, wuu la dagaalay, waa laayay. Faduubaa liman qatalahum ow qataluhuuna ku sifoobay oo sidaasuu wuxuu ku yahay shahiid mujaahid, janno saa ku galay. Laakiin nimankan inta ay soo bixin in dad ee la takfiiriyo la laayo ma dhacday mise ma dhicin? Waa dhacday. Sheekadana waxay bilaabatay 97-dii, lixdii, shantii, xataa gaarsii hoos usii kaxee, hoos sii fogee. Itixaad horta waa inaan insaaf sameynee. Cala aqal horta markii ugu horreysay Itoobiyaanka inta isku dhan xaggee ka bilaabeen? Boosaasay ka bilaabeen. Yay gaalo u yaqaaneen? Dad muslimiina. Kadibna Luuq iyo halkaas wax isku galeen. Adigu uun weliba adiga markaa Etoobiyaanaba loo saarin karaa xoogaa, Etoobiyaanaba lasoo dirireenba. Wixii ka dambeeyey fidyadan iyo dadka hala laayo iyo waa mushrikiin iyo gaalnima ma jirta. Dee markaa odoyowdeen Inaad tirahdaan maya, annaga kuma jirine, waa kuwaana hadda bilaabay. Kuwaana beri markay odoyoobaan waxay dhihi doonaan dhalinyarada dambe ee kiciyaan inay yidhahdaan ayagaasaa bilaabay. Marka saasay bahasha ah Cali bin Abi Daalib ay kasoo baxeen. Ma Cali bin Abi Daalib oo ama la oran karaa idinkaa dhaladana laleeyahay? Horta xataa idinkaa dhalada laftooda kuwa dhahaya, xataa laftooda waxaa ka khaldan inay arrinta sharxaan ee faahfaahiyaan. Waxaana inay kutubkan Fatxulmajiidka oo sidiisiiya ay dabaqayaan nimankan dhalinyarada, cid diidi karta malaha. Fatxulmajiid wax ka run sheegay Al-Shabaabaa ka jira. Hal hordhiga hal yidhaa Fatxulmajiidka ma rumaysantihiin? Aayado iyo xadiis ee si khalad u daliishadeen, aayadaha iyo xadiiska ay sida khaldan u daliishadeen, ma wuusan Fatxulmajiidka oo sidaas ugu daliilinayn? Ma wuusan saddex tawxiid oo tawxiid gaala iyo mushrikiin oo dhan ay ka dhexayso, nimankaa noo jooga ee tuktukanaya waa tawxiidsanaynaa leh ee ahlul qiblada ah sheeganaya waa mushrikiin, ma wuusan lahayn? Ma wuusan halkaas ku banaynayn dhiigooda iyo maalkooda? Fatxulmajiidka ka run sheegay, idinkana Fatxulmajiidka aad leedihin waa rumaysanahay, aad ka been sheegaysaa. Marka in inta Fatxulmajiidka loo geeyo la yidhaahdo maxaa ka aaminsan tihiin, tanay ahayd nimanka meesha jooga oo hadda oo runtii arrintan kulle ayaga laftooda waa dadaaleen, sida Sheekh Cali Somow oo aan arkaya asoo dhahaya toobada ha lagu daro, laakiin faahfaahiya waxa ay ka toobad keenayaan, runta ka dabageeya, Fatxulmajiidka soo hordhiga, yaa ka run sheega dhahay, ma aaminsantihiin hal yidhahda. Qofkii waa aaminsanaha yidhaahda Shabaabuu la mid yahay. Shabaab maxaa gooni lagu eedaya oo loo haysta loo eryanaya? Nin kastoo yidhahda Fatxulmajiidka waa aaminsanaha, waa kutubu tawxiid, wuxuu tawxiid u yaqaanaa in ay mushrikiin oo muslimiin sheeganaysa inay jiraan. Shabaabna intaasay dadka ku liinooyaan. Markay waayeeloobaanna shaki kuma jiro, sida odayaashan haddoo kale haa kuwii ay kiciyaanna oran doona kuwaan keliyaha arrinta wata. Marka insha Allahu, maadaama clipku nagu dheeraaday, labadaas fidiyo iyo ayadana labadaas fidiyo iyo wixii kaloon ku dari doonaba hadduu Al yidhaahdo, waa noo qaybta labaad. Fi amaan illah, fi racaayat illah.